Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xog muhiima ayaan idiin wadaa, taas oo saacadihii u dambeysay qabsatay baraha bulshada. Sida aad title-ka ama thumbnailka aad ku soo aragteen, taliyaha booliska Soomaaliyeed waa Asad Diyaano ayaa lagu qabtay mukhaadaraad ama xashiishad. Haa, waan hubaa in aad la yaabi doontaan, laakiinse waan idinka dabageen doonaa. Waa xog muhiima oo weliba fajac miiran, idinkuna aad la yaabi doontaan. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furas aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhibataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, muuqaalkan aynu wada daawanno, kadibna fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad hooyadaas miskiinta ah aada soo caawisaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta walaalahayga ahaydey, waxaan haystaa toddoba caruura oo kii ugu weynu 13 jir yahay, kii ugu weynu 13 jir yahay, kii ugu yaruna 4 jir yahay. Aniguna waxaan ahaa 70 jir. Hooyadood iyo aabbahoodna mar horaa layga dilay, 4 sano ka horaa layga dila, hal mar leesla dilay caruurtii.
Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 3da bisha koowaad 2026-ka. Saad ku aragtaan title-ka kore, waa fadeexad weyn ayaa dul hoganaysaa taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed, Asad Diyaano. Asad waxaan filayaa inaad si toosa u wada garanaysaan, uma baahnidin maanta inaan idiin sharaxo Asad waa kan iyo Asad waa kan. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Bal xog yar oo kooban sida ay wax u bilowdeen iyo weliba waxa dhacay aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa xogta u gudagalno. Taliyaha dekedda Muqdisho, Gaashaanla Sare Axmed Khadar Maxamed Xasan, ayaa iska casilay xilkii uu u hayay dowladda kadib markii uu gacanta ku dhigay ilaa saddex shixnad oo maandooriyaal ah. Taliyaha ayaa la sheegay inuu diiday amar ka yimid taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano oo la xiriiray sii daynta shixnadaas, isaga oo go'aankiisa ku saleeyey badbaadinta mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Iscasilaadiisa ayaa loo arkaa mid muujinaysa daacadnimada, mas-uuliyadda iyo weliba la dagaalanka maandooriyaha. Ninka halkan idinka muuqda waa Gaashaanla Sare Axmed Khadar. Ugu dambeyn xilkii uu dowladda u hayay, xilkaas oo ahaa taliyaha dekedda, ayuu gebi ahaanba iska casilay. Ogsoonow, lama casilin, xilkana lagama qaadin, isaga ayaa iscasilay, istiqaaladana isaga ayaa si toosa u dhiibtay. Axmed Khadar dhowaan ayaa loo magacaabay taliyaha dekedda. Waa nin wax soo bartay, waa nin yaqaana, waa nin shaqadaas u qalma. Hase ahaatee, muddadii yareed ee uu ku sugnaa dekedda rag fara badan ayuu xabsiga dhigay. Guruub dhan ama koox dhan oo maandooriyaha ka soo dejisa ayuu gacanta ku dhigay, qaybo ka midana xabsiga ayuu si toosa u taxaabay. Ugu dambeyn saddex shixnadood oo sida maandooriyaal kala duwan ayuu wakhti xaadirkan gacanta ku dhigay, waana sababta keentay inuu iscasilo. Ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Saddex shixnadood oo sida maandooriyaal kala duwan ayuu gacanta ku dhigay. Haba ku dhiga ma xumee, isla markiiba waxaa soo wacay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano. Waxa uu ku amray shixnadahaas uu gacanta ku dhigay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u sii daayo. Xaaladdu waa xumaatay. Taliya Axmed Khadar ayaa diiday, welibana amar ku celiyey taliyihiisii ka sarreeyey, una sheegay in aysan tani ahayn wax macquula, uusanna sii doondoonin. Waxa uu sheegay inuu dalkan uu u dhaartay inuu daacad uu u noqonayo. Ugu dambeyn xaaladdu halkii u xumeed ayay gaadhay. Hawshu waxay gaadhay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ilaa markii dambe Asad Diyaano iyo Xamse khilaaf uu soo kala dhex galay. Ugu dambeynse amarkii Asad ayaa shaqeeyey. Taliye Axmed Khadar markii uu arkay xaaladdu halka ay marayso iyo amarkii Asad Diyaano oo shaqeeyey, Ugu dambeyn dareeskii u watay, koofiyaddii qaranka iyo shaqadii uu u hayay oo dhan ayuu iska casilay. Waraaqdii istiqaaladana si toosa ayuu u dhiibay. Waxa uu sheegay haddii dalku uu saa yahay inuusan ahayn ama in aan loogu talagelin inuu meelahan oo kale uu ka shaqeeyo, sidaa daraaddeedna uu xilka iska casilayo. Runtii waa dhif iyo naadir taliyo noocan oo kale ah oo la helo daacadnimo muujiyo, walowba madax fara badan oo haatan dalka xil ka haysa iyo weliba guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Master Taabid ayaa iyagana ku xeel dheeraaday taariikhda Axmed Khadar tan iyo markii uu dowladda uu ku soo biiray iyo weliba shaqadiisa, hufnaanta, daacadnimada iyo weliba sida uu shacabkiisa ugu shaqaynayo. Waa loo qiray in taliya Axmed Khadar uu yahay nin halgamaaya, nin daacada, nin mu'mina, nin Ilaahay ka baqaya, nin shacabkiisa iyo dhallinyaradiisa u danaynaya, mustaqbalkoodana ka fekeraya. Marka aan idin leeyahay meeshani dowladi kama jirtee, ganacsatayaal ayaa meesha isugu tagtay. Muqdisho ma ku aragteen dhalinyaro, rag, dumar, caruur bilibili isticmaalsan ama isku diraya oo luuqyada iyo derbiyada jiifa ama ku dhacdhacaya? Waxaan ma isweydiiseen halkee ayay ka soo degaan, halkee ayay ka yimaadaan? Iyadoo caddaynteediya wataas dekeda Muqdisho ayay ka soo degaan, lacagtooda ayaa loo tuuraa. Iyaga maxaa ka galay? Ciddii ku mustaqbal baaba'asa waxba kama gelin, sababtoo ah mustaqbalka caruurtooda dalka dibaddiisa ayay ku nool yihiin oo raaxo iyo baashaal ayay ku jiraan. Iyagana Ilaahay ha u siyaadiyo, inta dhibanna Ilaahay ha ka saaro. Haddaba waxaad ogaataan in wax walba oo ka dhaca Muqdisho ay soo maraan, haddii ay tahay airport, haddii ay tahay dekedda, iyagana waxaa u dana lacagtoodaas. Waa maandooryihii la doonayey inay dowladdu ay la dagaalanto, waa maandooryihii la doonayey in la xakameeyo. Taliya Axmed Khadar waa dadka la doonayo in la dallacsiiyo, in heer la gaadhsiiyo, in bilad sharaf la siiyo, si biri ka maalin kuwa kalena iyaguna ay ugu dabadaydaan. Laakiin mar haddii lagu amray inuu faraha uu ka qaado shixnadahaas, hawshoodana uu hoos u dhigo, maadaama rag hore uu xabsiga u taxaabay, ugu dambeyn Axmed Khadar ama taliye Axmed Khadar waxaa u cuntami weyday in meesha noocaasa uu ka hayo xil, sababtoo ah berrito aakhiro isaga ayaa lagula xisaabtamaya, isaga ayaa si toosa loo weydiinaya dembiga. Waxbuu ku leeyahay qof kasta oo isticmaala, qof kasta oo wax ku noqda, qof kasta oo marka uu cabo wax dila, dembi ayuu ku leeyahay taliya Axmed Khadar. Waana sababta keentay inuu faraha uu ka qaado. Xogo hoose oo aanu helayno ayaa sheegaya in taliya Axmed Khadar loo ballan qaaday in la siinayo laaluush ama lacag la siinayo, sidaa daraaddeed wuu iska diiday, faraha ayuu ka qaaday, waxa uuna sheegay inuusan ku jirin. Tusaale yar, xilligii dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii aad xasuusataan, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, maalmihii khilaafka Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanku ka dhex taagnaa, dowladda dalka Imaaraadka Carabta lacag 9,600,000 ah ayaa garoonka Aadan Cadde International Airport ayaa lagu qabtay. Yaa qabtay, ma xasuusataa? Hal askari ayaa qabtay. Markuu qabtay waa lala faqay. Waxaa loo ballan qaaday in $10,000 la siinayo, lacagtanna uu sii daayo. Wuu diiday. 50 baa looga dhigay, wuu diiday. $100,000 ayaa looga dhigay. Ka waran wakhti yar, 5 minid gudahood, haddii $100,000 farta lagaa saaro? Lagama yaabo xataa 10 sano, 20 sano, 50 sano inay ku soo gashaba, inaysanba dhici karin ayaa laga yaabaa. Laakiin 5 daqiiqa gudahood haddii 100,000 farta lagaa saaro, lagu yidhaahdo siida, ka waran? Wuu diiday askarigii ilaa uu markii dambe uu wacay taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin, oo joogay xilligaas. Lacagtii waa tii ay dowladdu qabatay, waa tii baanka la dhigay. Maalinkii uu Farmaajo uu ka degay xilka, waa tii bankiga laysku sii daayay ee la kala qaybsanayay. Askarigii ayaan ka wadaaye, askarigii xogtiisa haddaba waxay ku dambeysay in la dallacsiiyo, in dhaqaalo fiican la siiyo, in boos fiican la geeyo.
Axmed Khadar waa taliyaha dekedana, isagana sidaasoo kale ayay ahayd. Waa farqiga u dhexeeya madaxweynaha wanaagsan iyo weliba madaxweynaha musuq maasuqa jecel. Adigana commentiga hoose, daawade, iga soo reeb. Haddaa lala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaani.